Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Saraar maanta ka daahfurtay bilowga seere xiliyeed loogu talagalay in xooluhu ku baxsadaan wakhtiga jiilaalka. Seerahani ayaa maanta wasaaradda deegaanku ka daahfurtay deegaanka Sool Qorijab oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar. Munaasabadda ay wasaaradda deegaanku ku daahfuraysay seere xiliyeedkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliiska gobolka, maamulka degmada Oog iyo cuqaashii iyo waxgaradka degmadaasi. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, oo faahfaahin ka bixiyey seere xiliyeedkan maanta wasaaradda deegaanku ay ka daafurtay degmada Oog ee gobolka Saraar.
Waxaynu ku sugannahay koonfurta magaalada Oog, dooxada loo yaqaano Bali Qorijab. Waxaynu ugu sugannahay in aynu maanta laga bilaabo halkaa u aqoonsanaano oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba ugu aqoonsanaano in ay tahay seere qaran, in aynu daah furno seeraha qaran ee ay bulshadu wada leedahay, in ay tahay meel aan cid gaari sheegan karin, meel aan cid gaari lahayn, seere qaran oo bulshadu ay wada daaqayso. Ujeeddada ugu weynee seerahaasina yahay 3da bilood ee guga lagu jiro ee afraad iyo shanaad iyo lixaadna inuu ahaado meel ummadda kayd u ah, saddexda xige ee jiilaalka iyo xagaaga la gelayana ay ahaato meelo lagu baxsado, wasaaradda deegaankuna ay gacanta ku hayso, ummadda mas-uul uga tahay. Maanta dhagax dhigga iyo hawshaasaynu u taagannahay, cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii degmada Oogba ugu midaysannahay. Ujeeddada ugu weyne waa midhkaa. Waxaanu caddaynaynaa oo aanu wasaarad ahaan caddaynaynaa oo aanu wasaarad ahaan caddaynaynaa, waa ku celinayaaye, in ay tahay hawshaasi hawl qaran oo uu yahay seere qaran oo aanay ahayn meel cid gaari sheeganayso ama cid gaara loo xidhayo.
Maayirka degmada Oog, Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, ku-xigeenkiisa iyo badiba cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog ayaa si isku mid u soo dhoweeyey seere xiliyeedkan ay wasaaradda deegaanku maanta daahfurtay, iyagoo si weyn uga warramay faa'iidada uu xoolaha u yeelan doono.
Waa seere qaran, seerahaasna cid gaar u sheegan karta oo wax ka sheegan karta halkaa laga waxaynayaa ma jirto. Ciddii gaar u sheegatana gacan bira baa lagaga qabanaya. Wuxuuna seere u yahay ummadda reer Somaliland oo dhan. Markuu furan yahay, cid kasta oo Somaliland dari ilaa koone ilaa koone way u furantaho, cid ka sheegan kartaa ma jirto. Mar haddii laleeyahay meeshu waa meel qaran oo lama kala xigo, mar haddii laleeyahay manfaceeda lama kala xigo, mar haddii laleeyahay daaqeeda lama kala xigo, mar haddii laleeyahay way u siman tahay ummadda reer Somaliland, danta shakhsiyaadka ka hadlayaa ka leeyahay ma garanayno.
Dee ha lagu qanco oo dadkii wax aanu shakhsiyaada aan ahayn dan qaran ay tahay ha lagu sabro. Odayaalka ka hadlaya ba arkayoo lahaa dee la xidhi maayood muddo inay dagaara dee laga watee ku qanca. Mar hadday yidhahdeen cid islaam oo gaar u sheegan kartaa ma jirto, waa inaad ku qanacsanaataan.
Dadka reer Oogna waxaan leedahay, warseeruhu ma taqaaniine, waa nolosha dadka. Dhirtaa ku baxaysa, ciiddaa ku nagaanaysa, dadka ku nagaanaya. Seeraha yar hadda la samey 3 sannadood dambaa loo aayaya marka la furo qoygiisa iyo wixiisa wixaas oo dhan. Taastaan idin leeyahay reer Oog haddaad tihiin.
Seerahaa waanu soo dhaweynaynaa, seerahaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu aqbalay. Waa seero qaran, mid shakhsiyaad leeyahay maaha. Waxa weeye sidaasay lagu ogaanayaa.
Dowladii noo keentay, wasiirkaana sidaasaan ugu mahadnaqaynaa. Jisaakum Allah khayr jisaa baanu leenahay. 100% baanu soo dhaweyna, waana qaadanay, waana aayadnay, waana ka shaqaysanaynaa, annagaana cunayna, annagaana naloo furi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Abaar baa mar walba dhacda. Markay dhacdaba waxaanu iibsanaa gelle iyo balaayo jinni. Haddii marba qayb noo xilan tahay, dee maanaan iibsaneyne, waana arsan wada garan. Imika seeraha waa lagu baxsadaa, waa dhulka kobcintiisa iyo bixintiisa iyo carragadigiisa.
Ee degan waxaanu soo dhowaynaynaa seerahan halkan laga daafurayo. Sababtu waxa weeye xoolo dhaqataanu nahay, abaar baa soo dhacday, xoolihii way jabeen. Dee abaaraha iyo in laga sii gaashaanto ayaa muhiima. Sidaa awadeed baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay xoolo dhaqatada degmada Oog iyo agagaarkeeda.
Aanu shacab weynaha gobolka Saraar iyo ka Somaliland baanu u caddaynaynaa seerihii ay noo keentay wasaaradda deegaanku halkaa laga bilaaba aanu taagannahay oo koonfur ka xiga oo galbeed ka xiga waa la cabiraya inta cabirkaas ku dhaco inaannu u aqoonsannay oo u oggolaannay in nalooga dhigo seere nalooga dhigo.
Gobol waa ku hambalyaynaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaanka oo ugu horeey wasiirku ugu horeeyo Shukri.
Waa ku ammaanaynaa, noo soo kordhi baanu leenahay.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye dan Oog, maaha waxani wax dan cid kale loo wado. Seeraha haddaad seere la maqlo, dee waxa weeye dantii bulshada iyo dadkaa loo seeraynaya. Deegaankoogna seeraha waa isku raacsan yahay.
Seeruhu dhulka u dhaqaa, dunyadana waa dhaqaa, dadkana waa dhaqaa. Intaa maanta diidanina berrito iyadoo isku cilkaambaysole mar baanu tii marnad mari gaadhnay baynu arki doonaa sanadka bacdi.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa bulshada ku dhaqan degmada Oog ugu baaqay inay si nabadgelyo ah uga wada faa'iidaystaan seere xilliyeedkan ay wasaaradda deegaanku maanta ka hirgelinayso deegaankani.
Xoola dhaqatada degmada oo ku nooli, waxaan leeyahay bulshada deegaankan ku nool ha la ilaashado seeraha, amnigiisa ha la ilaaliyo oo meeloo looga soo wada jeesto. Wax kasta oo waxyeeli kara laga uga feejignaada. Waa wax anfacaya oo lagu leeyahay neefkaaga xoolaha wakhtiga jiilaalka ama wakhtiga cuntadu dhammaato neefkaagu waa ku badbaado oo quraa ku jirta, macnaa ku jira, cid gaarina ma leh.
Seerayaal badan oo qaranku gacanta ku hayo ayaa jira, kaasunbuu kana la mid yahay. Seere cid gaara loo xidhaya maahan, seere cid gaaray leedahay maahan, seere deegaanka iyo dadka ku nool iyo bulshada Somalilandba ciddii timaadaaba ay ka faa'iidaysanaysaa weeyaan. Waxaana siyaasadda dowladdu ay ugu tala gashay in la yidhaahdo cawskii aad maanta cuni lahayd xoolahana la siin lahaa ha loo kaydiyo, berri toolaha cunaan. Inta looga jeeda horta waa intaa. Aynu waxeenni aynu kala madaxisan unba dee xukuumaddu ay taageeraysaay, wax kaloo meesha ku jiraa ma jiraan. Waynu garanaynaa abaaro badan baa nagu soo noqnoqda, halka roobku ku do unbaa lagu cararaa. Maanta nimcadii Ilaahay wayna siiyey, meel abaar ah ama meel dee ma garanaysaa cidhiidhiyo oo laleeyahay daaqsinkii baa cidhiidhiyey maanta ma jiraan. Maalin ay uga fiican tahay maanta maalin la xidhi lahaa dee ma jiraan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.